Cabdiqaadir, oo hadda ka hor baa inan baa wada sheekaysana, marka reer tuulaan nahay. Magaalo weyn baa noo dhow, laakiin reer tuulaan nahay. Marka tuulo waxa weeyaan shidan oo khatara oo maxaan ku idhaahdaa ilaa ice creamka lagu sameeyo, maadaamay aada ugu dhowdahay magaalo weyn. Waxaa dhacday markaa inan baanu aad iyo aad isku jeclaanay.
Waa kow.
Inanku darawal buu ahaa. Annaguna waxaanu haysanaa kaalin yar oo shidaala iska niica iyo tukaan. Aabbahay, hooyaday, maxaan ku idhaahdaa, caruurtayada dhammaantay xaggaasaan joognaa, dhammaantayo meheradaasa laga shaqeeyaa. Dukaanka guriga waxaan kusoo karinaa shaah cadaysa, shaaha cadayska ah dadka kaalinta shidaalka kaga shubanaya, kuwa xagga kale ka yimaada, kuwa waqooyi ka yimaada, kuwa koonfur ka yimaada, kuwa beri ka, intuba wayna dhex maraa.
Waan gartaa.
Deetana gurigayagu dee waaba iska suuqba, bahal shaahoo cajiibaan sameeyaa markaa. Markaa hooyo qof kale uma ogola, guriga kama soo baxo oo inta badan shaahaasaan sameeyaa, cuntadaan sameeyaa, inta badan gurigan xoog u ahay, waana ka cunto macaana hablaha kale walaalahay, waana ka deganaa.
Waan gartaa.
Cabdiqaadir oo markaa inta badan waxaan ku mashquuli jiray jikada iyo guriga, inkastoo guriga iyo shaqadu isku meel ay ahaayeen, haddana gurigu ka yar dambeeyey. Marka aaba kaalintuu hayaa, hooyo dukaankay haysaa, walaalahayga kale inta markay dee madrasada tagaan mooye inta kale maqaaxida shaaha shubaan oo dadka u geegeeyaan.
Waan gartaa.
Waxaa dhacday markaa halkii sidaan u joogay inaan maxaan ku idhaahdaa ayaa maalin hablahayaga waxay tageen caroos. Marka waa tuulo meeshu, carooskana baadiye, carooskana waxaan leeyahay magaalada laga soo gelbinayay oo tuulada wiil magaalada ah iyo gabadh reer tuulada ayaa isguursaday. Deetana tuulada arooska lagu dhigayay. Deetana hooyo waxay u ogolaatay labadii hablood ee kale. Adigu hooyo ila joog, adiga waan ku jeclahay bay igu tiri. Hooyo way isa sabatay, waaya baan ku iri hooyo, maadaamay sidaa tiri waan maaragtay idinku iska taga. Cabdiqaadir oo casarkii markay ahayd baa bahal gaadhiyo raran oo bahal inayna wata halkaa kasoo gala. Markaasuu yidhi walaal, indhuhu saa isku haysta daalka adduunka wiilka ayuu markaasuu igu yidhi walaal, walaal koob shaaha ii dhiib oo aad iga soo habaysay. Cabdiqaadirow, gabadh iska naxariis badan baan ahay, shaahiiba inta inankii saa u eegay baan shaahi waxaan ugu soo shubay shaah dee aan ka soo macaaneeyey oo shiilan baa waxaan ugu soo shubay farasle. Farasle ayaa garanaya koobka nuskiilada qaada amba.
Haye, ugaasta shaaxle bay ahaan jirtay. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa shaahi baan inanka u keena, inankii shaahi markuu cabay musaa ii eega anoo laba nin oo kale shaah siinaya. Markaasuu yidhi hoo walaa lacagtii markaan siri kasoo qaad. Uu igu yidhi shaah madaa kariyey? Markaasaan ku yidhi haa. Uu yidhi macaankiisaan ka dareemay inaad adigu karisay.
Adkaata. Haye.
Alla yeeshaaha ayaa adiga isku kaa darsada.
Kow uu ku caayay ninkaas. Ninkaas isagoon ku aqoon kuuli ayaa shaaxiya adiga isu kaa darsada. Gabadhay maada xanaaqdeen maad dharbaax ku dhufateen misood qosile. Anigu adduunka waxaa ugu jecelnay gabadha hadday noo qosasho noo dhalaacdayso, waxaa leenahay haa tan waad ka habaysan kartaa. Laakiin gabadha haddii tala war maxaad leedahay, waa naga dhaqaaq stupid. Gabadhaasoo kale maanta waa nagu soo wareegaysaa, taw aan gabadhaas fariid bay ahayd, waa la guursan karaa. Laakiin hadday noo qosasho kil waaye. Ku soco.
Markaasaan ku idhi kirna ma odhan mana maagina, waxaan ku idhi maxaa ka wada ayaa isku kaa darsadaa? Sida waan kula kaftamayaa saan ku lacagta waan iska tegey. Cabdiqaadirow, laba cisho dhaaf amba maalin dhaaf waa inanku sidii u yimaadaa meesha.
Inankii maalintii dambe wuxuu igu yidhi, shaar cad buu markaa gashanaa maalintii dambe. Shaar cad iyo surwaal madow buu gashanaayo. Markaasaa shaarkii caddaa ayuu bar shaaha iskaga daadiyey, shaahii baa ku tifyidhi. Markaasuu igu yidhi, na inaadeer, shaahiibaa igu tifyidhiye, waxaad samaysaa bal wax ii dhiib. Markaasaan ku yidhi, shaarkaaga iska gashan oo magaaladiinni markaad tagtid iska maydh. Ani maxaan kuu dhiiba shaarka cad? Ma waxaa ka ba'aya shaaha caanaha leh. Yiri, gow, iska dhaqaaqa. Cabdiqaadir oo maalintaa wuxuu la dhaqaaqay lacagtii. Maalin saddexaadii buu soo noqday oo war shaahii shalayna keen baan ku lacagtiisni kana keen. Teeda kale shaahi maxaa ula tagtay? Walaal, waan isku ilaaway, waa kane. Waa kaygu yiri, walaalo, ii sheeg number aan ku shubo, moobilkaan ku shubayaaye. Waa aniga ku idhi, ku shub numberka. Numberkii baan ku shubay, numberkii buu ku shubay. Numberkii markuu ku shubay, numberku waa numberka hooyo. Hooyo fiidka ha soo waco.
Waa kow.
Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Eeda ii war, waa inan macmiilo hee. Ciyaalkiyaa ku ag fadhiya? Markaasay hooyo ku tiri, cidnani ma ag fadhidee. Ma lacag baa kaa soo khaldantay? Markaasuu yiri, hooyo, lacag baa iga soo khaldantay, cidima kula joogtaa? Markaasay ku tiri, heblaayoy. Markaasaan ku uri, hee hooyo. Markaasay tiri, kaalay wiilkan lacag uga eg. Markaasaan ku war magacaaga oo saddexan soo daa. Markaasuu yidhi, message-kan hadeer kuu soo diraya akhriso. Waa hebele. Marka magaciisana waan garanayaa, Cabdiqaadir, oo waan akhristay. Markaasuu igu yidhi, waan ku baryayaa, nambarkaaga ii soo dir, message-yadana delete garee. Cabdiqaadir, anoo saa u gargariirayo, hooyo ka baqaya, ayaan message-ki intaan nambarkayga u diray baan message-na ugu sii daba daray, allahaa hodee leeyahay, moobilka hooyada mar dambe ha soo garaaci.
Kaagina u dirtay?
Baan u Qor waa u dira.
Haye, dee nambarkaaga hadda u dirtay, maxaa jiraba? Nambarkeedii u dirtay, allaha hadduu leeyahay nambarkana mar dambe ha soo garaacna walaada. Waa anigii soo garaac ku soco. Ready baad ahayd?
Anigu markaa lama hadli karayo, waa ku khasbanahay suuna nambarka hooyo soo garaac inaan kan u diro. Cabdiqaadirow, waan delete gareeyey wixii, waan delete gareeyey. Ee anigu lacagta ma hayo baan ku uriye, ee waynu sugaynaa bal inay hawada taagan tahay baa laga yaabaa.
Ku soco.
Anyway, inankii waa soo wacay oo waxaan ku nambarka hooyada, wuxuu yidhi, de adigu kumaan weydiiyeyne, dhakaw baan keeni lahay, haddana sidaasaan keenay. Waa wakaas nin caynka iyo caynkaasaan ahay, reer sax baan ahay, gaarigaasaan leeyahay, shaqadaasaan ka shaqeeyaa, goboladaasaan u kala baxaa. Dee waxaan ku idhi, inan kaa helay baan ahay, mustaqbalna waan kaa doonayaa, wax allihiyo waxaan kaloo aan kaa doonayaa ma jirto. Dee walaal macaanay, jaanis baan ku siinayaa, kasoo fikir. Sheeko dheer haddaad rabto, haddaad rabto sheeko gaaban, haddaad rabto inaynu soo gabagabayno, aad sidaan kuugu qancay aad iigu qanacday, intaba way kuu furan tahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan ahay nin guurdoona oo shaqaysta oo doonaya inuu guursado, mustaqbal samaysta.
Haye haye, Munira, habe wanaagsan, haye.
Cabdiqaadirow, ina waa ku siinaya bay waqti allihi waqtigaa doonto, may bil ahaato, may sanad ahaato, may 2 isbuuc ahaato, may isbuuc ahaato, may maalin ahaato, may saacad ahaato, diyaar. Cabdiqaadirow, waa fikiray, waxaan ka fikiray shukaansigii iigu horreeyena weeye nin wax weydiiya oo aan aqbalo. Yacni waxaan shukaansaday way jireen, laakiinse anaa diidi jirin. Waxa weeye markaa ninkii ugu horreeyey waxaanse shukaansiga kan shukaansiga maad ka wardoonta iyo waxaan jacaylka la yidhahda iyo sida la dareemo.
Sana dareemo hablow.
Haa.
Jacaylkiinii ugu horreeyey sanadkeebuu ahaa? Da-diinana waa lagu ogaanayaa. Sanadkeebaad jacaylkii ugu horreeyey samayseen? Aniga waxaan sameeyey, haddaan been iska dhowro, 2004-tii armahay. Ku soco ee ogaasoy.
Dee 20 jir baad ahayd 2004-tii, okay.
Hay hay haye.
Waxaa dhacday marka halkiibaa ninkii aan ku iri 3 maalin kadib ayaan jawaab siiyey. 3 maalin kadib jawaabtii markaan siiyey, aan ku iri waan wada sheekaysananaa. Marka la wada sheekaysto ayaa kolle go-aan la gaadhaa ama mustaqbal, amba waa la isfahmaa ama la isma fahmo, waa la iska kala tagaa.
Haye, iswada yaraynayaan, haye.
Deetana waayahay buu yidhi oo waa ku faraxsanahayo. Cabdiqaadir oo saddex adigu 2 wiig markaan la sheekaysanaya moobilkiiga jaba. Moobilka ku yaro walaalkay, anoo laba koobo shaaha sidaa u wadaa, ku yaro walaalkay halkaa isagoo dulca igu jiraa, ku yaro walaalkay saa iisoo dhuftay dirco, markaasuu dhulka ku dhacay.
Haye, dulaca qaar baan fahmayna. Ku soco. Halkaa mobilka aad gashataan marka screenkaa jaba, marka meeshaas aad gashataan. Haye.
Gosha ama dulca. Deetana halkaa markaan gashay, walaalkay saa dhulkii buu ku dhacay, shaashadii baa madoobaatay. Maantaba hadduu dhacayo lama garanayo cid soo wacatay iyo meel laga qabto toona. Inankii waa aniga 3 casho isku xigta ka qaban waayey, isagiina ma garanayo, masuuqii baa iska xumaaday, wadadii ma uusan soo marin. Telefoonkii maxaan ku rahdaa kale kama garaacin. Waxaan ku idhi inankii maalin afaraadii waa kan. Waa koobkaygii shiilaan buu igu yidhiyo, faraslihii baa ula soo boodayo, koobkii baan u keenayo. Markaasuu igu yidhi maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku uri walaala waxaa igu dhacay telefoonkii baa iga jabay. Telefoonada magaalada iige, tuulada waan waayey meel laga sameeyey, magaalada iige telefoonka iisoo samee, lacagtana wixii lagu yidhahda moobilkan kugu soo diraya.
Haye guys, like intaan saarin, please like saara. Like horta ma ilowdaan talow? Intiina badanay in yar baa saarta, in badan baa ilowda like-ta. Habeen kastana like saaraysan u lahaa, waa baan ka daalay. Ku soco, like saara guys, ku soco.
Cabdiqaadir oo markaasaa hooyaana ku idhi hooyo inankaasaan u dhiibanayaa, magaalada ha iga soo sameeye. Markaasay ku tiri hooyow eedda usoo sameeyo, wixii lagugu yidhaahdo isoo wac. Lacagta hadduu samays yahay iyo hadduu samays ahayna noo soo kala sheeg. Telefoon yaroo dan ka hadalo ugu talagalay dadka rakaabkiyo waxaa markuu ku urursanayo uu kala hadlo ayuu simikaadkii soo geliyey. Markaasuu yidhi mid kalaan haystaaye, kan sii isticmaal. Kii aan simikaadka gashtay waa iska tegayo. Telefoonkii inankii way la soo hadli waayayo. Habeennimadii markuu iska tegay wuu seexan jiray, subaxnimadii wuu la soo hadlay. 2 cisho sidii ku maqnaa wuu soo noqday. Telefoonkaygii oo sidiisii u xun iyo bahal telefoon oo broya ayuu bac kusoo wada riday. Hoo telefoonkaagu kuu hagaagay buu soo igu soo yidhi. Telefoonkii baan sidaa u eegay bacda, markaasay ugu tirnaa ma soo hagaagay? Markaasaan ku uri hooyey maya. Markaasay tiri oo muxuu lahaa wuu hagaagay? Naamisaanaa mooday miyaan hagaajin kari waaye? Adigu hooyo xub baan ka idhiga, waan iska aamusay, waa ka baqa. Nainanka telefoonkiisa sii, inaga ku iibinana mide. Wuuba dhaqaaqayba. Waan kuri wuu dhaqaaqay, markuu soo noqdaan siinaya. Adigu iska soo noqday, telefoonkiisa iska siiyey. Hooyaan ku idhi maalinta dambe ee hooyo telefoonka cusub inanka ii keena. Adigu hooyo way iska aamustay. Cabdiqaadirow, hawsheedii baan sidii wadanay, inankii jacaylkii adduunkana dhex maray marka.
Kol haddii telefoonba uu kuu keeno waad jeclaanaysaa. Kol haddii Xaliimo telefoonba loo keenay way jeclaatay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo xalwadahan kala nooca baa la ii keenaa, macmacaanka la ii keenaa, barafuunka la ii keenaa, cadarada la ii keenaa, wix yaraa qurux badan uu meel ku arkaba waa la ii keenaa. Subar intuu iga isoo waco, supermarket hebel baan jooga, maxaad u baahan tahay, maxaan kuu soo iibiyaa, maxayga shukulaatooyinka wuxuu ii keeno waad yaabasaa.
Haye, hablo badan waxaa jira weligood aan ilaa hadda hadiyad loo keenoo yaabo markay maqlaan hadiyad baa laga keenaa. Aad bay u badan yihin hablaha aan weligood hadiyad arkin. Ku soco.
Cabdiqaadir waa inan yar Adigu waa iswareysan, reerkiina hadday degan yihiin oo magaaladaasi degan yihiin, heblaayo wakaaso wakaaso, halkan waa ka shaqaysataa haayo, maxaan ku dhahaa, weliga yalaha ma soo kuftayo? Maya, weligay ma soo gursano. Horta waa ina yar oo maxaan ku dhahdaa, nin weyn maaha, waa inamada yar 22, 20 qiyaastii. Inankii waa iskala sheek sheekaystayo, Cabdiqaadir, ina yaroo daacada daacada oo ii daacada buu noqda. Inankii markaanu sheekaysanaynay 9 bilood ayuu yiri, sanadku hadduu dhammaado halkaana uma dhaqaaqo, halkaana uma dhaqaaqo, waan kusoo doonaya. Aniga wax kasta waa ii diyaar. Cabdiqaadir, waayahay baan ku yidhi, marxaba. Aniguna diyaar baan. Cabdiqaadir, wiilkii aabbahay buu halkaasoo kale ula baxay isagiyo maxaan ku dhahdaa, isagu yar ishoodee, laba oday buu soo qaatay markuu magaalada kasoo tegayayo. Labadii oday buu gaari kusoo qaaday adeeradiisa oo aabay halkaa ula baxeenoo, aniguna hooyaan saa ula fadhiya. Isagiina wuxuu yidhi, na waan xishooday aniguye, gaarigaan ku dhex jiraayo. Aabiyo labadii oday way isku tageen, hooyada umaba sheeginba, waxaan sheegay aabaha u sheego. Anoo hooyo kursigiisaa ula fadhiya, waa maqrib markaa, odayaashii iska tagay. Wuxuu yidhi, tagnaye, anaa hadhow kula soo hadlay. Wiilkaygu yidhi haye. Iyo aabbaa soo socday oo ku salaamaya. Inanka telefoonka waa ku damiyeeyo. Aabba halkaa markuu soo socday uusaan ugu soo saslaananta hooyo u sheegayaa baan anigu ka aabaha markaa waan ka xishooda. Kicitaankan kacay, Cabdiqaadir, oo waa waxaan galay gurigaan galay. Aaba gurigii wuu ka soo dabagalay markaa, hooyana hooyo kuma weecan markaa qiyaastii, waayo markaan saa u galay oo aan shalmad halkan iska saaray, albaab halkan shalmadaydii saartay oo aan sidaa jikada galay, buu yiri, naayaa heblaayo. Saan ku uri, aabo. Soo jeesigan saa u soo jeestay, Cabdiqaadir, oo hangool buu sitayoo ilaa halkaa dhafoorka, ilaa halkaa garabka wuu igu tahay.
Yaa.
Ilaa halkaa, ilaa halkaasuu saa igu dhufta, hangool buu sitayo.
Oo sabab muxuu kuu dilayaa?
Waa aniga cirkaa u booday de, waxa nabar aad iska filanaysaaba la qaatee. Allahooyoy dhintay, allahooy dhintay. Cabdiqaadir, oo naxdintii iyo maaragtay madaxiiyo dhinaca oo dhafoorka uu igaga dhuftay, maneerfaa i booday, hawadaa intaan ka imi ayaan dhulka ku dhaca. Dhulka markaan ku dhacay, qaaqdii iyo alla hooyo iyo hooyo maaragtay, naa maxaa ku helay, kelmadaasaan sii xasuustaa ayaaba miyir beela. Marka dee awal buu na dili jiray aabahayo, wuu nala dhici jiray hangool iyo wax uu gacanta ku haystee, laakiin wuu iga nixiyey naxdintii iyo nabarkii iyo maneerfaa ibooday gebigayguwa si intaan diingaraarooday mosin gaar dusha iga maray ayaa dhulka kasoo go'a.
Aabihiinu iska kan dili jiray miyaa weligii?
Wuuna dili jiray haa, xoog welibana.
Haye, odayaashan dadka leynaya xaggay joogaan? Haye.
Wuuna dili jiray, hooyaa naga celin jirtay weligiisba. Tiraada waan kaa tegayaa guriga, gabdhaha yar cun qado, maalinba mid cun, beerka kala bax, waan kaaga tegaya. Markay tirada waan tegayaa, faraha naga qaadi. Cabdiqaadir oo horay oo dhabta saa igu haysa oo diriceedii iyo anigu dhiig isku dhegnay, ay hooyo qudheedu naxday, uu isna iska baxay ayaan dhaha 30 daqiiqo kadib saa u kala qaaday. Markaasaan kuri, hooyo muxuu igu dilaya? Hooyo muxuu iga rabaa? Hooyo iga qabo, hooyo iga qabo. Waaba iga qabatayba, hadda ma joogo Cabdiqaadir oo naxdintu iga naxiyay baa igu jirta markaa. Hooyo muxuu naga rabaa? Hooyo muxuu iga rabaa? Hooyo iga qabo, hooyo, hooyo. Hooyada waa ta oynay. Ilaahay waxaan kuu barya ku gasha, Ilaahay waxaan kuu baryay inay kaa dhex qaylisaa, Ilaahay waxaan kuu baryay carabka ku qalal. Hooyaday way qafacantay, way oyday.
Acuudu billah. Ogay odaygii iskaga habaarta, hadhowna xanuunaysa, odaygaa iga dhinto, way barooranaysaa islaantu, habaar xumaa. Haye.
Cabdiqaadir, in yar kadib anoo meeshii fadhiyo oo biyo la ii keenay oo walaalahayga yarra biyo soo qaadeen oo gabdhahayga waaweynaa way maqnaayeenoo madaxii la ii mayray oo hooyo madaxii iigu xidhay oo keliin siisay oo madaxii mare yar saa iigu duubtay oo Ay dhabti sidii madaxayga ugu hayso. Naamaad maxay u timaadaa?
Haye.
Iska dhigaa. Orad naag yeedho, intaad naag aad ku maamushid u yeedho naagoo caawa meheradaa cid ku haysa u yeedh.
Haye.
Aniga gabdhahaygu kuu shaqayn mayno, marna na cuni maysid.
Haye. Odayaal la habaaraya miyaa noolaanaya? Odayaasha Soomaalida habaar baa laayay. Ku soco. Dhimay odaygaasi.
Meherada miyaan gubaa? Wallaahi inaan gebigeedaba gubi oo kaalinta gubi, tuuladaba gub haddaa ku doontid. Naayaar halkan fadhiistaa wuxuu gembinay ninkan qooqan iska tago. Muxuu ku qaraadhoonaya hooyo halkaasi iska qaracantayo. Waa ka noo soo galay suri ma inanta yar ee gabadhu ka weyn tahay ee intaa leeg ya ee ninka doonaysa. Ay tiri ninka hadday doonto markaa iyay dooni lahayd oo kale ma naag.
Haye.
Nin haddayna doonin yay dooni lahayd, mayna kuu shaqaysa noloshaada inay kuu shaqayso, marna dhiig kaga sidayso, marna kuu jaariyadaysaad rabtaa, war laguu jaariyadayn maayo. Naanaag walayba meesha ka kaco 12 sano maalintaad gaadho xitaa gurso.
Haye. Hooyana. Haye.
Hooyo markaa way cadhaysanta.
Haye. Waa islaan adag wey. Hooyo waa Maryan Run oo kale. Haye.
Waxay ku tiri naag walayba intaad ninkaa u shaqayn lahayd marna dhiigga idinka shubaya marna idinku shaqaysanaya, guursada guryihiina ka shaqeeya. Haddaad kule jaariyada noqonaysaan oo laidin dilayo mid ay idin dilayo, guursada oo ka carar odaygan waalan.
Haye. Hooyo ma taageersantihiin go'aankeeda? Hooyo go'aankeeda inta taageersan samuurada loof ka dhiga. Hooyo way kacsan tahay. Ku soco oo hooyo Fariida way iska celisa odaygii. Ku soco.
Cabdiqaadir oo halkiiba maxaan ku dhahdaa, hooyo habeenkii markay ahayd bay meelaha carruurtii kala seexseexatay, odaygii seexday, meheradii la soo xidhay, odayga halkaa odayaal iskala sheekaysanayo ayay ila hadashay. Hooy seexay, waan fiicanahay.
Haye.
Hooy ninkuu ka hadlayaa waa maxay? Hooyo inankii ma garanaysaa hebel? Haa. Hooyo inanka waa wada sheekaysana. Haye. Hooyo inankiina nima odayaal buu soo kaxaystay, waan ku soo doonayaa buu yidhiyo aabbuu iga soo doonay. Haye. Wuxuumaad ii sheegtay kadab go'ay, anaa odhan lahaa naa carar ba hantaa ku odhan lahaa hadduu xanaaqsan yahay, mana markaasaa kugu dhici lahaa.
Haye.
Odayaashiina eriyey baan u malaynayaa hooyo. Haye. Anigana isaga waxbay weydiin buu ku dhuftay. Marka aan kacayna waxaan islahaa hooyo isagu ha u sheego, hooyo waan xishoonaya, anigu waan kaa xishoonaya, waan kaa baqay.
Haye.
Hooyo way iska aamusta.
Haye.
Hooyo hadday iska aamustay, adigu ninkii yaraabay daba gashay. Reer qans wuxuu ahaa, waxbay saa u raadisay, waxbay saa u raadisay. Inankii yaraa waxay soo ogaatay hooyaday inuu inan yaroo shaqaysta yahay oo iska yar fudud, laakiin oo maxaan ku idhaahdaa islaanta hooyadiisa dhashay ayayba garatayba.
Haye.
Marka waxba iimay sheegin hooyo. Adigu inankii hooyu hooyo inankii way isbarteen. Waxaan ku iri hooyoba way ogey, saasaa la ii galay, waan xanuunsanaya. Inankii dee inaan soo baxo aagaygana hadduu ka soo wareega buu ku yidhi iska daa inanaa siiye, aag gurigayga dambe hadduu soo hor istaago, dukaanka hadduu xabad biyaa ka iibsado ha iska joog.
Haye.
Madaxan baa kaga dhufanaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo inankii hooyu la soo hadlayo markuu anigii waayay, anigu telefoonka iska xidhay, waa lay dakray, waan xishoonayaa, wejigayga waan la xishoonayaa, guriga kama soo baxo. Maxaan ku idhaahdaa hooyu, maxaan ku idhaahdaa la soo hadlay, asalaamu calaykum, calaykum asalaam. Hooyo waa hebel, waan ku garanayaa hooyo. Hooyo arrintaasaa dhacday, odayga way igu kacay, gabadha si sharaf laan rabay inaan u soo doono, dee weligeed baa la guursan jiray, lakala guursan jiray. Hooyo markaa gabadhiina ma geeya miyaa? Muxuu igu diidayaa? Bal odayga igala hadal, bal adigan ku dee lugaha hadeer ku haystaa, arrintaa balgal.
Haye.
Hooyo mar labaadkii bay aabba u sheegtayoo wuxuu ku yidhi ilaahay furan inaanu ku siin, inaanan siin hadeer gabadha ee idaaga ninka.
Haye. Haye. Adigu ugu dambeyn waa lagu siiyey markii dambe kulle ma isagoo raacaysaa? Ku soco.
Ilaahay furan markuu yidhi de hooyo waa furmasa haddii la isiiyo.
Hooyaa furmaysaba.
Dee isagoo kan yidhi aabahay markay hooyo ka sasabtay xil ilaahay furan haddaan siiyo.
Waa sheekadii Soomaalida. Ku soco.
Oo dee maxaan ku dhahdaa Dee haddaaban sidaa kuugu fududahay, waaban kaaga tegayaa meesha. Hooyo waa naga duday, Cabdiqaadir, waa naga tagtay. Dhag, hooyana waxay tiri xilahayguba hadduu sidaa ugu fudud yahay, anoo 20, anoo intaasoo ciyaala u dhalay, weligii biliisan iisii qabay. Cabdiqaadir oo saaxiibka waan u sheegay, waxaan ku yidhi aabahay iyo hooyada way isku kaceen, aabahayna saasuu yidhi, arrintiina way qaraaraatay hooyo.